Idin sheegaya intaana faan u qaata haddaa rabtaan, ma fahmaysaa? Waa weligii kufsi, kufsi waa markii labaada kufsi lagu eedeeyey. Mar haddana halka hadda ka horna halkana dembi laga galay.
Soomaali ma og tahay? Allah, Allahu akbar. War adiga anaga dadkeena Soomaaliyeed hal wax waxaana markay kugu maqlaan maalin labaad hadday jaanis kugu helaan, waxaasay hadeer baan kugu eedeynaya. Horta Soomaali haddaana Ilaahana barakeeye.
Xaji, horta waxaa Ilaahay mahadiya. Adiga maanta waxaa joogtaa, fiir walaal, waxaa la jiir haan ku weynaaday baa ugu daran. Dadka America jooga ma ka dhaadhicin karo, lagama dhaadhicin karayo qofkana wax kufsaday xora, weliba teen age kufsaday, teen age fireeg, teen age kufsaday. Hadda haddii hooya maalin waxay samaysay, cunugteeda Kenya la timaaday, Kenya fireeg way soo gudday jab, ma fahamtay? Kenya kusoo gudday, Sweden bay ku celisay. Maxaa la sameeyey mataqaanaa? Waxay haysatay gabadhaas iyo saddex kale, afartiiba waa laga qaaday. Checking bay samaynayaan gabdhaha yar Afrika mana keeno. So dadka fiiri, dadka fiiri, dadka fiiri. Qofku markuu caqli, war aniga wax ma kufsaniyo saaca aniga walahi horta wax jira dulmiyo badan.
Dadku sheegaa, fiiri, dhegeysaya markaan. Hadduu lacala gabar soo kufsaday, ila gabadhuu soo kufsaday lacala Soomaali waaye, kaba soo qaadbo. Okay, cidda Soomaalida hadinay haraysa ma umalaysiin? Social media ninka ku jira 24 hours dhex fadhiyaayo. Teeda kale
Hon är svenska medborgare. Passportka safaaradda kulanto watan Swedish baa safaaradda baasaboorka loo cusboonaysanaya. Waa Finlandis, qofkan waa German, ma fahmaysaa? So dadkan intan ma fahansana hon, ma fahmaysaa? Intan ma fahansana. Aniga maalis waxay ugu caayaan waxbuu kufsaday. Waxaa arkay dad fara badan aniga iga sheekeynay, hadda kahor buu gabadh soo kufsaday, gabadha nafsigeedii. War aniga gabadhaan kufsaday walaal ma jirto. Ilaahay baa kitaab baan ku dhaartay, idinka qancinaya ma rabiyo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax yaroo farmaskabaalkiya. Aniga locationkayga everybody dowladda Kenya police stationka ugu horeeya Pangani aan jooga aniga qaban lahaa, saasaa laga jeerbeyn lahaa. Maxaa lagu haystaa marka lagu dhaho aamusun baa lagu dhahi lahaa. Qaar ka socdo baa la ii imaan lahaa safaaradda oo dee mataqaana shaqadooda ta. Kadib tigar baa la jar lahaa, go and back, waxaa lagu maxkamadayn lahaa Sweden, bartaasaa la geyn lahaa. Kadib dembi markaan jeelka soo liqoo soo dhamaysto kadib baa hadda doonto lay soo tarxiili lahaa, ma fahmaysaa? So dadku ma fahansanaa baa waxyaaba fara badan.
Gaay, shaashada garaaca, fiiri hanadow. Teeda kaleeta dad uma noolid, adaa naftaada u nool, ma ogtahay? Ani waxaa ku
Aniga pointiga weligii kama hadal, pointiga weligii kama hadal, laakiin waxa jira waxa qarsoon. Haddaba aniga dee ugu noqon waayey, hal qof baa sabab u ahaa, hal qof baa sabab u ahaa baa, ma fahmaysaa? Today qofkaasi Nairobi buu joogaa. Yowmu min alayaam Ilaahay wuu tusi doonaa. Waxaa jira aniga mataqaanaa macalimiise, aniga wax hanti aniga iga maqan aan leeyahay qofkaasu dhacay, hase haatee maxba kama soo qaado, waan ilaaway hantida. Laakiin waxaa iga daran wixaygii iyo minuskaygii waddanka. So every fucking if bil kasta haddaad bixin weydo, okay, war taqaanaa ganax baa lagu soo diray. Tusaalahaan gaadhigaaga megi warqadii waxaa lagu yidhi waxa weeyaan $300. Ganaxi waa iska dhigatay, bisha dambe waa isla ganaxi dhebel isagoo saayida soo laguma soo dirayo. Ma beentayba? Dadkan waxbay barteen walaal, ma fahmaysaa? Dadkan wax kasta lagama dhaadhicin karo. So dad waxaa jira marka aniga waxaan u sheegaya inuu qofkaasi inuu sababta nolosheeda ahaa, because hadda kahor kama hadal. Qofkaasi ayaa mataqaanaa sabab u ahaa in aniga damage fara badan igu dhaco maskiin. Aniga imka life waan ka maqnaa, waa xanuunsanaa, walahi aan been ku sheegin. Sometimes wadnaha saaid meel baa laiga qabanaya, anigoo dhacay oo saa jiifun baa saarkaya. Kadib waxay kadib soo baraarugaa, ma fahmaysaa? Maskixiyan hurdado igu yaraatan saarkaa. Qofku markuu qiimeeyo marxaladuhu isagu dee yani sometimes waxaa jirta power qofka loo sameeyey, burji waxaa la dhaha jira leeda, burji baa jira. Fiiri, burjiga sometimes waa iska waayeysaaba adigoo wax samayn karaya. Koobka shaaha aniga ma cabi kartid, yani maskaxdaada waxay ku dhahaysaa waxaan ma cabi kartid, iska daa, fahmaysaa? So aan waxaasaan ka hadlaya iyo dadka community cunugteeda la hadlay, aabba naska document pocket is very markay ku dhahaa waxaa ugu jawaabay, wallahi waan garan waaya, fahmaysaa? Gorma aabba kusoo noqonaysa taa keliya tan ka qomaya, wallahi aan bay idii sheegeen. Iyo dadkii oo adiga ku sii dulminaya markaad aragtid oo ku dhahaya waxan aakhira hadda qofkani walaal kuma arag.
Marka qofka fiire, qof waxaa lagu leeyahay laba qofoo nin baa naag kufsaday ama way sinaysanyihiin, farjigo farjiga gelaya ma aragti baa lagu dhahaya, ma beentayba? Waxaanay kugu arkin bay kugu saameynayaan, yani waxa way iskaga kacaynayaan waxaanay kugu arkayn. Waxa laga yaaba inay farta xaajiyo kaftan igu dhahaysa wixii ka maqlaan, ma fahmaysaa? So qofku markuu uu yahay qof saala Kenya dadka wax ku bartay, xataa Kenya ku bartay, mataqaana, waa dad cilmi leh, waxbay garanayaan. Fiiray, high school qofku markuu baro, waxaa la baraya systemka dowladnimada u shaqeyso. Tusaale ahaan, qofkaas Kenya intuu qof ku dilay uu cararay Soomaaliya, life ma iska duuduubi karaa? Oo they have contact Soomaaliya iyo bahalkii waxaa leeyahay qofkaas qof laga dilay muwaadina waa in la qabta jab. Marka ugu dambeysa meesha la geenaya, ma fahmaysaa? Marka waan ka yaabay dadka bay taasana aan ka hadlay barnaamijkaas, yani qofkii sababta u ahaa inaan aniga Nairobi intaasoo sano joogo ana arolankeed abay aniga shaqanaystay, dharkayga xidhinaya waa aragtay, TikTok soo dhigay, waa bay dhar oo qiimaha ugu yar ku dooranaya xidhin jira, wallahi been kuu sheegin, fahmaysaa? So dad waxay isu waxaan cabayaa.
Emotion fiiri, Soomaali dhanba waxeeba, wallahi bila anaga hadaa Soomaalina qof emotional ah naguma dhex noolaa karo. Ush ush inaa ka siisid maahane, waa ka waalaysiin dadka. Meeqa dadka, meeqa qofaa ka waasheen? Afka inaa saas ferlin kaga celiyo maahane, ma aamusaysi, afka dheerka ma joojinaysiin wax. Aa, war afka isjabiheena maalinta igu ka keenteen afka dhubkinka siina, maalinta in ku ka keen afka iyo jabsha. Laakiin emotional wallahi ma soconayso. No emotional, no. Mm-mm. Ma soconayso.
Waa ku salaamaya Fartaaj.
Haye. Nasu dadkan iska, nasu dadkan iska, nasu dadkan iska, nasu dadkan iska, dad baa iska.
Haddii dadku waxay ku dhahayaan ku xanuujinayaan, teeda kaleeto, you know who you are, qofkaa tahay adiga waa is og tahay, waxaa goysa iyo waxaa qabatid waa is og tahay, so you don't Okei.
Anteeksi, mä tulisin siivoamaan tähän. Joo, kiitos.
Hetkinen, mä siirrän mun oma huoneeseeni.
Joo, selvä, kiva.
Yes. Suuga bal meesha gurigaa la nadiifinayaa. Aya. Dadka hadalkooda inuu emotion kaa dhigo ma ahan. Dadka hadalkooda inaad dhegaysatid, waa inaa ogaatid qofkaa tahay, waa inaa ogaatid meelaha xoogga ku leedahay. Aniga horta ayaama dhexdaas hataa laftirkeyga ilaaba igu dhacdabo because of aabaha fuustada iska ahay oo haddana nafar bil-aadan oo iga dulqaad badan ma laha, ayadoo meel kasta daaqad kasta sas liiga caynayo oo meel kasta hababa dhiigley sas iskaga xargoo jira. Maalmaha waxaa arka anoo dadaciifayo oo xoogaa emotion noqonayo inaa ordaa bahal quraana dhab isku siiyo, quraan, quraana issaar, quraana eg, quraana issaar, fax fax, waa soo laabtaa ku iga tagaa ku yir balani dafte ay ilaysanina idhaaf, because social media Soomaali oo dhan iskugu imaato, ummad oo dhan iskugu imaato, cid walba iskugu imaato. Ya meeshaan badanaa Soomaalidana systemka u degsan markay social media iyo TikTok ku jiraan waxayna qalad u fahmeen in qof naag ninkeeda ka sheekeynayso, naag lasoo furay, naag ilmo lagu soo wixiyey, inay meeshaan imaatay kasoo oyso, ee mataqaanaa nin naagtiisa soo qarxiyey, nin naagtiisa wax kusoo sameeyey, qof wax loo aruurinayo, qof.